بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aynu ka soo baxnay altakhsiis almutasil, oo weliba mudlaqii iyo muqayadkiiyana uu ku dhex sheegay. Waxa uu halkan sheekhu inoogu sheegayaa altakhsiis almunfasil. Wuxuu yidhi: wayajuusu takhsiisu alkitaabi bilkitaab. Altakhsiis almunfasil baa la yidhaahdaa qeybtan uu inoo sheegayo. Wa huwa aladii yastaqilu binafsihi, waa ka gaarkiisa u taagan. Wuxuu yidhi: wayajuusu, waxa bannaan, takhsiisulkitaabi, kitaabkii in lagu khasiso. Kitaabkuna waa qur'aanka. Qur'aankii in lagu khasiso bilkitaabi, kitaab, qur'aankii in qur'aan lagu khasiso, sida hadalka Ilaahay yidhi: walaa tankixu lmushrikaat, ha guursanina dumarka mushrikaadka ah. Waa caam, ilaa kitaabiyaadkii baa soo gelaya. Waxase laga soo reebay oo laga soo khasisay dumarka kitaabiyaadkaa: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Dumarka ahlulkitaabka ah ee dhowrsoon waa guursan kartaan baa la yidhi. Marka aayadda hore waa caam, walaa tankixu lmushrikaat. Aayaddan dambana waa khaas. Marka waa takhsiisu lkitaabi bilkitaab, takhsiisu lqur'aani bilqur'aan. Waxaa kaloo bannaan wa takhsiisu lkitaabi bisunnati, qur'aankii in sunnada lagu khasiso, qur'aankii in xadiid uu khasiso, gaar yeelo, sida qowluhu tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Aayadda Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa carruurtiinna, oo sidii dee dhaxalka loo siinayay bay ka hadlaysaa. Marka carruurtaa kii muslimkaha iyo kii gaalkiiba way soo gelayaan, oo waa caam aayaddaasi. Laakiin waxaa lagu khasisay xadiiska odhanaya: laa yarisu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslima. Muslimku gaalka dhexle maayo, gaalkuna muslimka dhexle maayo. Sidaa awgeed qofkii muslimka ahaa waladkiisii gaalka ahaa ma dhexlayo. Wa takhsiisu sunnati bilkitaab. Waxaa kaloo bannaan wa takhsiisu sunnati, sunnadii in lagu khasiso, xadiiskii in lagu khasiso, bilkitaabi, kitaab qur-aan in lagu khasiso, sida xadiidka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka shahaadanayaan oo laa ilaaha ila allah ay ka odhanayaan. Waxaa lagu khasisay aayadda Ilaahay yidhi: xataa yuctuu ljizyata can yaddin wahum saaqiruun, oo laga soo reebay kuwa iyagu jizyada ama cashuurta bixiya iyaga oo dullaysan, kuwa inaan lala dagaalamahayn oo laga daynayo dagaalkii kol hadday cashuur ogolaadaan. Wa takhsiisu sunnati bisunnati, ay wayajuusu takhsiisu sunnati bisunna. Waxaa kaloo bannaan sunnadii sunna in lagu khasiso, xadiiskii xadiis kale in lagu khasiso, sida xadiidkii saxiixeynka ku jiray: fii maa saqat isamaau alcushru, wixii samadu ay waraabiso, beerta matarkaasuun ku baxda, roobkaa helaya ku baxaysa, waxaa laga bixinayaa buu odhanayaa xadiiskaasi 10 meeloodow meel. Markaa ama ha badnaado waxaa beerta ka soo go'aya ama ha yaraado, waa caam xadiisku. Xadiis kalaa se khasisayo, gaar yeelayo, wuxuu odhanayaa: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 awrar wixii ka yar zaka laguma laha, waa in nisaabka uu gaadho dalagaa beerta ka soo go'aya. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas, wayajuusu takhsiisu nutqi bilqiyaas. Waxaa kaloo bannaan nudqigii, waxaa looga jeedaa uun qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka, waa kitaabkii iyo sunnadii in lagu khasiso bilqiyaasi, qiyaaska. Wa nacnii binutqi, nudqigana waxaanu uga jeednaa qowl Allahi tacaala wa qowla arasuuli sala allahu calayhi wasalam, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka, waa kitaabkii iyo sunnadii. Waxaa bannaan in qiyaas lagu khasiso. Qiyaaskii dee nas buu ku tiirsan yahay min kitaabin aw sunna, kaannamaa waxay ka dhigantahay kolkaa naskaasi.
Inuu khasisayo uun. Waxaa loo tusaaleeyaa aayadda Ilaahay yidhi: "Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda." Ninkii zinaystay iyo gabadhii zinaystayba 100 jeedal ku dhufta. Waxaa laga soo khaas yeelay addoonkii, oo isaga 50 jeedal baa lagu dhufanayaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo addoontii lagu caddeeyey aayaddii kale: "Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab." Waxaa kaluu haddana kaga warramayaa casharkan soo socda almujmalu waalmubayan. Lafdiga marka la eego macnaha uu tusayo, allafdu min xaysu adalaala cala almacnaa, lafdigu marka la eego ama ereyga marka la eego macnaha uu bixinayo uu tusayo, laba xaaladood buu leeyahay lafdigii. Inuu macno keliya tusayo, an yadulla calaa macnan waaxid. Hadduu macno keliya tusayo, annas ayaa la yidhaahdaa. Xaaladda labaadna waa inuu ixtimaalayo ama uu qaadan karayo laba macno iyo wixii ka sii badan, an yaxtamila macnayayni fa akthar. Haddii labadaa macno iyo ka badani ay siman yihiin, waa mujmal baa la yidhaahdaa. Haddii laakiin miday uu ka xoog badan yahay ka kale uu ka raajixsan yahay oo uu ka muuqasho dheer yahay, kaa raajixa baa la yidhaahdaa aldaahir, ka marjuuxa in lagu xambaarana mu'awal baa la yidhaahdaa. Intaasuu inoo soo wadaa. Wuxuu yidhi: walmujmalu, mujmalku, maa yaftaqiru waa wixii u baahan ila albayaan, caddayn waa wixii u baahan, sida aayadda Ilaahay yidhi: halaathata quruu, dumarka la furay ha ku ciddo tirsadaan bay aayaddu odhanaysaa saddex qur'i. Waa muxtamil markaa qur'igaasi ama halaathata quruu in looga jeedo alathaar, duhrigii ama tahaaradii ay ka daahir noqonaysay xaydka, alduhr alwaaqic bayna alxaydayn, iyo in xaydka looga jeedo, labadaba waa suuragaloo labadaba way qaadan kartaa. Sidaa awgeed Abu Xaniifa wuxuu ku xambaarayaa xaydka oo halaathata quruu, saddex xayd buu odhanayaa. Shaaficina duhriguu ku xambaarayaao saddex duhri buu odhanayaa. Marka ereyga alqur waa mujmal, xaydkii iyo duhrigii labadaba uu qaadan karayaa, mujmal baa la yidhaahdaa. Maadaama uu tacriifka mujmalka ku sheegay ereyga albayaan, ereygaasuu haddana si gaara u xusaya. Wuxuu yidhi: walbayaanu ay tabyiinu, caddayntu. Albayaan imaka waa bimacna tabyiin, oo albayaan altabyiin waa lagu idlaaqaa, maa xasala bihi tabyiin, waxaan caddayntu ay ku imanayso daliilka ahna waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo albayaan la yidhaahdaa almubayan alladii huwa maxalu tabyiin, ka la caddaynayo. Imika waxaa se looga jeedaa altabyiin. Walbayaanu, caddayntu, ikhraaju shay waa shayga oo laga saaro min xayizi alishkaali, ay min xaalati alishkaali, xaaladdii madmadowga, ilaa xayizi tajalli, ay ilaa xaalati aliidaax, xaaladdii caddaantana loo saaro. Shaygii in la caddeeyo ayaa la yidhaahdaa albayaan. Wannasu, naskuna, maa laa yaxtamilu waa wixii aan qaadanahayn ilaa macnan waaxidan, macno keliya mooyaane. Sida haddaad tidhaahdo ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, dee macno kale ma ixtimaalayay, Zayd unbuu dee ixtimaalaya inaad aragtay. Camar iyo geedi kale iyo waxaas dee ma soo gelayaan kolkaa. Annas baa la yidhaahdaa. Wannasu, nasku, maa lafdigii weeyaan laa yaxtamilu aan qaadanayn ilaa macnan waaxidan, macno keliya mooyaane. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi maa lafdigii weeyaan ta'wiiluhu, fasiraaddiisu ay tahay tansiiluhu, soo dejintiisa, oo haddii la soo dejiyaba macnihiisi waa la yska fahmayaaba, sida fa siyaamu halaathati ayaam, 3 maalmood soonkooda kol haddii la yidhi, dee waa la yska fahmayaa. Maa ta'wiiluhu tansiiluhu. Wa huwa naska mushtaqun, ereyga annas waxaa laga soo qaatay. Mushtaqun macnaheedu imika waxa weeyaan ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min minasati alcaruusi, Kursiga aroosadda. Wa huwa alkursiyu, minasatu lcaruusna waa kursiga aroosadda la saaro, ay turfacu litadhara linnaadiriin, si ay ugu muuqato dadka eegaya. Marka uu yidhi mushtaqunna waa laga soo qaatunbuu ka wadaayo asalka kelmaddan macnaha minasati alcaruus baa laga soo qaato sarraynta ah, ishtiqaaqii naxwiga ahaa imaka uma jeedo. Kol hadduu annas inoo sheegay daahirkii iyo mu'awalkii buu halkanna inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi waddaahiru, daahirku maxtamala waa kii qaadanaya amrayni, laba arrimood, laba macnuu qaadanaya iyo ka badan. Axaduhumaa midkood adharu uu ka muuqad dheer yahay ama uu ka raajixsan yahay min alaakhari ka kale. Sida kelmadda alasad oo kale, haddaad tidhaahdo ra'aytulyawma asadan, maanta waxaan arkay asad, libaax. Ereyga alasad wuxuu daahir ku yahay oo uu raajix ku yahay xayawaankii muftariska ahaa wax ugaadhsanaya inaad uga jeedo, waana macnaha xaqiiqigaa. Waxaa kaloo uu ixtimaalaa inaad uga jeedo nin geesiyaan arkayna waa suuragal, laakiin iminka waxa raajix oo daahira inaad uga jeedo xayawaankii muftariska ahaa. Haddii lagu xambaaro ereygii macnihii kale ee laga raajix ahaana mu'awal baa la yidhaahdaa. Aldaahir maxtamala amrayni axaduhuma adharu min alaakhari weeyaan. Xagga luqadana waa alwaadixu albaariz, waa kii caddaa ee muuqday. Mu'awalkiibuu halkana inoogu sheegayaa haddaba. Wayu'awalu waxaa lagu awilaa macnihii lafdiga waxa daahirkiisii lagaga leexiyaa. Wayu'awalu daahiru, daahirka ayaa la awilaa. La awilaa waxaa looga jeedaa ay yusrafu lafdu can daahirihi, ereyga daahirkiisii waxaa lagaga leexiyaa bidaliili, daliil baa lagaga leexiyaa. Dabadeedna raajix buu noqonayaa bacda an kaana marjuuxan, kadib intii uu marjuux ahaa. Almu'awal waxaa macnihiisu kolkaa uu noqonayaa maa xumila lafduhu cala almacna almarjuux, ka lafdigiisii lagu xambaaray macnihii laga xooga badnaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabo buu yihi daahirkii marka la awilo, macnihii ee lafdigii daahirkiisii daliil lagaga leexiyo waxaa lagu magacaabaa daahiran bidaliil, mid ku raajix noqday oo ku muuqday daliil. Mu'awalna waa la yidhaahdaa. Aldaahir bidaliil iyo almu'awal waa isku mid. Markaa daliil xooggani waa inuu lafdiga daahirkiisii uu ka leexiyaa, raajix uu noqdaa kolkaa bacda an kaana marjuuxan. Haddiise lafdiga macnihii laga xooga badnaa la iskaga xambaaro daliil la'aan, fa huwa lacib, dee waa ciyaar. Haddii daliil marjuuxa oo laga raajixsan yahay lagu awilo ama daliil musaawi oo la simanuun, waa ta'wiil faasida ayaa kolkaana la odhanayaa. Alafcaal halkanna wuxuu kaga hadlayaa afcaalu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ficiladii rasuulka, waxyaabihii uu rasuulku sameeyey. Waa cashar muhiima. Ficilada rasuulkuna waa qeyb dee sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo sunnaha nebiga kolka la tacriifinayo dee waa maa sadara can innabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin, waa wixii nebiga ka soo fulay xaggiisa ka yimi, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, taqriir wax agtiisa lagu sameeyo uu ogolaaday ha ahaado. Markaa qeyb sunnadii ka mida weeyaan afcaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ficlu saaxibi shariicati, ficilka kii shareecada u saaxiibka ahaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa, oo saaxibu shariica nebiga ayuu imika uga jeedaa. Oo waxaa nebiga saaxibu shariico loo yidhi dee isagaa shareecadayna soo gaadhsiiyey. Ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yakhluu kama madhna, imaa an yakuuna inuu ahaado calaa wajhi alqurbati waataaca, miduu u sameeyey isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay ku ateecaya, iyo inaanu u samayn. Waa labadaa mid. Ficilka uu nebigu sameeyaa waa laba mid: inuu nebigu u sameeyey inuu Ilaahay ugu dhowaado iyo inaanu u samaynin. Haddii uu u sameeyey inuu Ilaahay ugu dhowaado, Labaa haddana ka sii baxaya in la helo daliil sheegaya inuu nebiga ku gaar ahaa iyo inaan la helin daliilka. Haddii la helo daliil sheegaya inuu nebiga gaar ku ahaa, dee gaarnimadaasaa lagu xambaaraya, lagu wadayaa. Haddiise aan la helin daliil sheegaya nebiga inuu ku gaar ahaa, dee kuma gaar noqonayo, dee ummaddiina way kaga dayanaysaa, way ku raacaysaa. Intaasuu inoo soo wadaa. Wuxuu yidhi: fain dalla daliilun, haddii daliil tusiyo, cala alikhtisaasi bihi, inuu nebiga gaar ku yahay, yuxmal, waxaa lagu xambaarayaa cala alikhtisaas, gaarnimadaasaa lagu wadayaa oo arrinkaasi nebigu dee khaas ku yahay macnaheedu weeyaan, oo waxaa lagu xukumayaa ficilkaasi nebiga inuu khaas ku ahaa liwujuudi daliil, waayo daliil baa la helay. Sida dee nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu guursaday afar dumara wax ka badan, dee arrin nebiga gaar ku abay ahayd liwujuudi daliil. Wain lam yadulla daliilun, haddii aan daliil tusinin oo aan la helin daliil tusaya inuu nebiga gaar ku ahaa ficilkaasi, laa yakhtasu bihi, nebiga gaar ku noqon maayee, ummadduna dee waa kula mido, way kaga dayanaysaa. Lianna Allaha tacaala qaala, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxa idinku sugnaaday rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Marka qaybtaa hore ee daliilku uu tusaya nebiga inay gaar ku ahayd, alafcaalu lmukhtasatu bisaaxibi shariica la yidhahdaa. Qaybtana aan la helin daliil tusaya inay nebiga ku gaar ahaydna, alafcaalu hayru lmukhtasati bisaaxibi shariica ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu haddana inoo sheegayaa ficiladaa nebiga aan gaarka ku ahayn xukunkooda. Wuxuu yidhi: fa yuxmalu, waxa lagu xambaarayaa cala alwujuubi, waajibnimo, cinda bacdi asxaabina, asxaabtayada qaar ka mida agtooda. Asxaabtayada kolkuu leeyahayna shaaficiyada ayuu ka wadaa. Wa min asxaabina, asxaabtayada waxa kaloo ka mida, waa shaaficiyada uune, man qaala, mid yidhi: yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa ficilkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cala nadbi, sunnanimo. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida, man qaala, mid yidhi: yutawaqafu fiihi, waa la yska taagayaayo adiladii baa tacaaruday oo iska hortimi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa ficilada aan nebiga gaarka ku ahayn ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Ma waxa la odhanayaa waa waajib wixii uu nebigu sameeyey, daliil ku gaar yeelana aan la helin? Ma waxa la odhanayaa waajib weeyaan ficilkaasi, mise waa sunne, mise waa laga gaabsanaya? Intaba culimmadu way yidhaahdeen. Waxayse u badan yihiin qowlka u horreeya ee odhanaya waajibnimo ayaa lagu xambaarayaa. Cinda bacdi asxaabina kolkuu leeyahayna shaaficiyada ayuu jeedaa, sida Ibnu Surayjiyo. Wuxuu yidhi halkaa qaybtii koowaad baynu ku soo dhaafno oo ah ficilka nebigu sameeye uu u sameeyo isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Haddii laakiin ficilkaa aanu u samaynin isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, waa afcaasha la yidhaahdo alafcaalu aljibiliya ee khilqiga ama abuurkiisu uu keensanayey. Taasuu halkan kaga hadlo. Wuxuu yidhi: wain kaana, haddii uu ahaado ficilku, ficilkaa uu nebigu sameeyey, calaa wajhin gayri wajhi alqurbati waaaca, hadduu qaab iyo si uu u sameeyo aan ahayn wajhu lqurba waaaca, aanu uga jeedin inuu Ilaahay ugu dhowaado oo ku ateeco, sida cunada uu dee wax cunayay, cabitaankii, qiyaamkii, qucuudkii, fa yuxmal, waxaa lagu xambaarayaa ficilka cala alibaaxa, bannaanaansho, fii xaqihi wa xaqina, isaga xaqiisa iyo innaga xaqeennaba. Alafcaalu aljibiliya ayaa la yidhaahdaa kuwaana, xukunkooduna waa alibaaxa. Haddana markuu ficilkii halkaa inoogu dhameeyey, ficilkii nebiga, sunnaha qaybta saddexaad, qowl iyo ficil iyo taqriir weeyaan. Sunnadu saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay: sunna qowliya, sunna ficliya, sunna taqriiriya. Assunna alqowliya iyada baabul akhbaar ayuu noogu keeni doonaa. Labadii kale, assunnatu alficliya iyo assunnatu taqriiriya, ayuu halkan inoogu sheegay. Assunnatu alficliya markuu soo dhameeyey, assunnatu taqriiriya ku xigsiiyey. Wuxuu yidhi: wa iqraaru saaxibi shariicati, qiridda oggolaanshaha uu oggolaaday shareecada kii u saaxiibka ahaa, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ogolaanshaha uu oggolaaday cala alqowli, qowlkii uu oggolaaday, huwa qowlu saaxibi shariicati, waa hadalkii nebigu yidhi unbuu ka dhigan yihi. Hadduu nebigu hadal oggolaado uu qiro inuu yidhi oo kale ayuunbuu la xukun yahay uun, waa hadal uu yidhi oo kaleu ka dhigan yahay. Wa iqraaruhu cala alficli, qiristiisa ama oggolaanshihiisa ficil cidi ay samaysay uu oggolaadaana ka ficlihi, ficilkoosoo kalunbuu la mid yahay, wax isaguu sameeyuunbuu la mid yahayoo dee nebiga waxaa laga ilaaliyey inuu shay munkara uu cid u oggolaado. Markaa ficil hadduu nebigu oggolaado inuu sameeyo kalunbuu ka dhigan yahay uun. Sida Khaalid ibnulwaliid waa kii u oggolaaday cunista bahashaa la yidhaahdo addab, musacagalayda. Markaa qiraalkaasi ka ficlihi oo kalunbuu ka dhigan yahay uun. Markaa iqraaru saaxibi shariicati buu halkaana inoogu sheegay. Wuxuu yidhi wamaa fucila, wixii la sameeyey, fii waqtihi, wakhtigiisii. Wakhtigiisii maxaa laga wadaa? Fii zamaani xayaatihi sala allahu calayh wasalam, intii nebigu uu noolaa wixii la sameeyey, fii gayri majlisihi, majliskiisii meel aan ahaynna weliba lagu sameeyey, wa calima bihi, se uu ogaaday nebigu, walam yunkirhu, oo aanu diidin. Majliskiisii meelaan ahayn baa lagu sameeyey, wuu ogaaday, manuu inkiranoo muu diidin. Fa xukmuhu, kaa xukunkiisu, xukmu maa fucila fii majlisihi, wuxuu la mid yahay uun wixii majliskiisa lagu sameeyey oo kalunbuu la mid yahay. Waayo haddaanu isagu dee waabuu og yahaybe, kol haddaanu inkirin oo uu oggolaaday, walow majliskiisa yaan lagu samaynine mid majliskiisii lagu sameeyey unbuu la mid yahay, kol hadduu ogaaday se aanu inkirin. Waxaa lagu tusaaleeyaa Abubakar radia allaahu canhu ayaa habeen habeenada ka mida intuu ku xanaaqay reerkiisiibuu cuntadiiba ka dhaartayba, cuniba maayo buu uhi cuntadiinna. Dabadeedna mar dambuu haddana cuntadii cunay. Cuntadiiba intay barakowday niman martiyabaa u timiyo oo farabadato dhammaanba weyday, ayuu dhaartiisii ka soo noqdo, cuntadiibuu iska cunayba. Ile haddaad wax ka dhaarato aad ogaato in waxaad ka dhaaratay uu yahayba sidii khayrka badnayd ee wanaagsanay, dee wayna dhaartii ka soo noqotaa. Markaa ficilkaa uu sameeyey Abubakar intuu dhaartay, dhaartiisii uu dabadeedna dib uga noqday, dee waa wax lagu sameeyey majlis aan ahayn majliskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Se nebigu uu ogaaday, manuu ku inkirin, wuxuu la xukun noqonayaa uun kii majliskiisa lagu sameeyey oo kale. Marka waa xukmu maa fucila fii gayri majlisihi sala allahu calayh wasalam, waa xukunka wixii lagu sameeyey majlis aan majliskii nebiga ahayn, wa calima bihi walam yunkirhu, uu ogaaday se aanu inkirin. Darsigeenna kalena halkaa inoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.